Ku hayaa uu furay.
Arooskiiyo sawiradii bay haysaa, waa runtii.
Maxaa kaa qaldan? Aniga Jineefaan deganahay.
Geneva.
Gabadha hadda ila adeertiisa u doonan oo loo geed fadhiisto uu guursan rabo.
Walaa haddaba loo sii daa muxuu luuqa ka soo gelaya?
Waa runteeda.
Informationkii sawirada usoo daadina, maxaa dhacay?
Informationkay keenaysaa, waa run, waa run wey, waa runteeda.
Yaa waaye. Waa iska hadaaqaysiin sida ilmihii meeshaan ninkaan daduu challenge kula jira. Suurtagalna maa idinkuba aqligiina markaad iskool dhigan jirteen meelaha maran buuxsada laba gabdhood hal mar diyaarad la soo saaro.
Waa run. Dee guule eed muudgal gabadhu intay hadlayso, qofku intuu hadlaya yaani qof kale ka dhex geli sallaa calee.
Doonka ninkani challenge uu dirayaa. Arrintan waa arrin meelo kale ka socoto. Wiilkan gabar buu guursaday, markhaati anaa ah, anaa cunay cuntadii oo lagu arooskoodii. Haddana gabar ina adeertiis ah oo jilibku ka dhashay ah ayaa u doonan, Switzerland ku dhalatay, naag dheeroo cado Alla u dhameeyo, dhirirka asaga la eg ah.
Hadduu gabadh dheer oo qurux badan oo joof iyo joorad leh oo haysta kuwan markaa.
Ilaah baa ku dhaartay, labadii meesha joogta wuu ka sarreysaa, asay dhir la eg tahay.
Haa, markaa gabadha muxuu xaaskiisa dee qalbigeeda mu ilaaliya markaa?
Oo shase baha, shase baha sheegaan suntu asaa iskale.
Asasiba, waa runtaa, runtaa wey.
Ah, wallaahi shase baha, laakiin ninkani challenge uu dad kale kula jiraan. Adigoo laba qof gabdhood hal mar airport isku keeni lahayd?
Ya ay.
Impossible. Meelaha maran, dhibcaha maran buuxsada Soomaaliya balaalala ah iska dhihina. Wuuna ku qaldan yahay arrintaas ayada ah. Gabdhahuna wuu ku sharaf riday, ayaguna asna wuu ku sharaf dhacsan yahay. Barkii gabari waa la dhalatay, waanu dhali doonaa, waana walaashiis. Inuu gabdho Soomaaliyeed airport isugu keeno, ubaxyo u dhiiba, laysku garaaco, waa arrin waxxushnimo ah, waa arrin laga fiican yahay. Waxaa nasiib darro ah khaladka uu galay nin mustaqbal leh oo wiil yaroo qurux badan, qaladka uu samaynayo inay kusoo noqon doonto gurigiisii, gabdhihiisii, walaalihiis. Excuse me, gabdhaha rag bay la dhasheen meesha la isugu keenay. Marka ninka ragga iyo hal mar gabar intuu gabar u yeerto, wuu u yeeran karaa, wuu soo dhaweyn karaa, ta kalena maalin kale. Laakiin oo memton laba gabdhood airport kasoo deji, impossible. Idinkuba dhibcaha maran buuxsada. Ayaamahana dad baa ku kacsanaay ninka.
Isaga dad baa ku kacsanaa.
Haa, asagaa lagu soo qaadanaya ayaamahan TikTok ku jiro.
Markaa Dadkiibuu ku karbaashayaa.
Anugu ma garanayo, Ilaahay Allahu aclam, laakiin idinkuba dhibcaha maran buuxsada. Laba gabdhood adigu adiga shaqsi ahaan laba gabdhood airport isu keeni leh adoo gabari kula dhalatay oo dhali doono?
Waa buuxda. Haya, gabdhuhu hadday romantic yihiin dee waa la isku keenayaa, gabdho romantic hadday yihiin.
Haa, hal hal.
Ha, waa romantic.
Impossible, c'est impossible. Wuxuu uga jeeday asaa yaqaana bisla. Arrintaas wuu ku qashifmay, waana wax ceeb iyo lama arkaan ah. Okay, aniga waa kusoo follow garay.
Markaa gabadhii waxay dareentay dee markay ileen social media way joogtaa ee maxay dareentay markay aragtay odaygeedii iyo gabdha ku dhegdhegaya?
Oo, wallaahi aniga calaqaad lama lehi gabadhaas, waa gabar yar oo ilmahayga ku fac ah. Marka hab aan ula xiriiraaba ma jirto, laakiin gabadha hore u guursadayna xalwadii waxbaan ka cunay, arooskii waxbaan ka joogay. Kaamara anigaa sawiradeeda ku duubay. Isla waa uu yimid, gabadha waa loo geed fadhiistay, waa la siiyey, waa la sharfay. Gabadhu baasaboor iswiisay lahayd, iyaduna kama fogo, kab iyo laxda kama fogo gabadhu, ma fahamta?
Waa kab iyo laxaa.
Haa, aabaheed baa usoo geed fadhiistay, waa loo aroosiyey, waa loo dhisay, sharcigaa usoo baxay marka sharciga gabadhuna baasabooray lahayd. Deetana markaa ma aqaano, saasuu TikTok u fadhiyo. Gabadhu gabar shaqaysto, wax baratay ahayd oo shaqaysatay. Way guurtay, meesheedii guri fiican iyo adduunyo ka samaysay gobolka uu deganaa. Deetana waa la isfahmi waaya. Gabadhina waxay tiri, "Abow, jawiga iga bax." Gabar ina adeertiisa oo dadka u xigto ayaa haddana loogu gola fadhiisto. Arooskii baanba sugayni. Hadda maataan bayaabanahay ba anigu informationkaas waa inaan ka daba tagaa gabadhii ma
Maanta ka daba tag haddaba, iminka inooga daba tag. Waa la yaabay, waayo dee subxaanaka yaa cadiim, waxa weeye meesha waa waale bisle.
Ninkan rag uu challenge kula jira, laakiin wuxuu challenge taasoo kale challenge lama qabo.
Gabdhihii oo dhan baa jecel Bisle oo le xabiibi Bislow, qaar kale imika iyaguna diyaarada soo saaran imika.
Boqolka qurux badanaa Bisla joogta, yaa Allah.
Yaa.
Meeshaan aftahanimo iyo balaabalaada laysku soo jiidanaa ma ogiye. Boqol asaga ku raasaha joogta wadanka oo qurux badan.
Dee aniguba Nin balaayaa baan ahay, laakiin bidaar baan leeyahay. Diyaaradda ma soo raaca beer lula jinifa ma igu soo dhaweynaysa lacale, waxaynu isku ubaxyo isku dhiibne.
Yani hooyaa dhahay soo maha, adiga waa ku dhali karaa.
Xaggeed iga dhali kartaa? Oday weyn baan oo 60 jir ee diyaaraddan soo raaco oo ay ubaxyeen iska horkeeno romantic sanadkan maanta.
Qofkaas waa dhali karaa, gabadhii oo hadda u doona waa dhali karaa, tii hore waa dhali karaa, lagu hooyaan dhahay. Laakiin arrintaana iga caraysiisay, ma jeclayn inaan ka hadla akhlaaq xumadan iyo anshax xumadaana iga caraysiisay.
Way.
Adiga waa kusoo follow gareeyaa.
Haa, isoo follow garee, aad iyo aad waka isoo follow garee, haa.
Haye.
Way, aad iyo aad. Bela Carmen miya? Queen sii daa inaader Queen.
Waxaa ku qoslaya haddaa adigoo laba hablood haysid, miyaad diyaaradda miyaad ku kulmada airportka kulada? Maya, mama hayaa ka horeysa.
Ya.
Waxaa ku
Meelaha cidibana salaamaysa maxaanu kulminaa? U sheeg, inaa lilah.
Maasha Allah, maya, waxaa kuri inankani, waxaa kuri anakoo daalan.
Maanow ballanaan gelayaa isiiya.
Ayo, insha Allah. Anakoo maxay talo ku mashquulsan xisbiye iyo qaylo iyo ku buuqsan ayuu inankanu daraamo wanaagsan buu inoo sameeyey, moogtahay? Marka maasha Allah, dunidoo dhan baan ilownayba, waan ilownayba anakoo wadanigii iyo qayladii iyo buuqiiba waan ilowno. Inankanaa noo dhisay, maryaanku noo dhisay. Marka waxa kuuriya waa guuleysaan ku leenahay inanka waa aad iyo aad.
Markaan laba labadan iyadoo laysku eririyanaya aan arkay baan siri bal kuwa aan Hargeysa ka nimidnay luuqa u galoo dhe, bal wax u qorqor baan siri. Waxay mid walba waxay soo qoraysaa wadani ka waran halkay xaaladuhu sanadka ma inagaa gelayna. Tii kale waxay soo qoraysaa Kulmiye baa wadanka wata. Waan shikiye, waa iskaga soo baxsaday.
Dee waa sidaasba, waa kuri annagaa joognaba, annagu waan maqannahay be gebigaygu xusbiyaana qaatayba. Waxaan kuri odayaashii way nala yaabsan yihiin kii isla asalaamu calaykum dhaba wadan iyo Kulmiye ka horgeynaayo, waaba na shuufeenba raggiiba. Waxaan kuri markaa waxaan kuri ubaxan waxaa ku xasuustay ubax beriga ubaxyada cuntada anigu kasii jeclaa laaba inaa chocolate iyo lay keeno, xalwad iyo buskud iyo lay keeno. Marka maxay toolay soo dhaweynayaa inankan iyo hablahan iyo waan soo dhaweynaya, inkastoo anigu aan ahay team Farta aan taageero. Dadka ina qudheed inaad weydiiso teamkee baa tahay, anigu qisada waan la socdaa. Musalsalka
Adigu team Fartaa tahay?
Team Farta baan kuuri, inantaasaan jecelay baan kuuri, waa ku kulusha. Way ka
Maxaad ku taageertay markaa?
Way ka hadal badisaa, ta kale si wacan uma hadasho. Iminka xaraareynaya baashe. Waxaan kuri inantani si wacan bay u hadasho, waa aftahanad weeyaan, moogtahay? Waxaan kuri indhahana uu isku qaqabta. Ta kale waxaan sidii wuxuu la socdaa heerku ka baqaa, dadku ka baqaa, moogtahay? Inantu way isku dhow yihiin, tanna way ka fog yihiin. Tan waxaan isleeyahay dhiib dhow uu jecel yahay. Maxay tori Farta? Waxaan kuri waa shaydaamad baan kuri, cirkaas ninaan jeclaan karin mama jiro inantan. I like her. Waxaan kuri say u hadlayso waa la yaaba, weliga maara gabar saa nin ula hadlayso. Marka anigu team Fartan ahay. Xalay tolo waan adkaanay, inantii waan iska celinay. Waxaan kuri way soo boob tagtay, diyaaradday kasoo qaaday, waxay tii walla inaan layga qaaday ninka. Waxaan kuri waa inan baan kuri waa characterga doonaya inaan noqdo, laakiin aan noqon karin maaragtay. My wish character weeyaan, laakiin aan noqon karin. Waa very very weeyaan, gabadh adag weeyaan. Marka FIFA team Farta.
Midhba ma hayso, markaasaa lagu leeyahay team Farta. Adigu horta marka hore wax soo hel oo wadaniyadan iyo kulmiyooyinkiin iyo waxan iska soo dhig, caalamadan iska soo dhig.
Anaga haasaabo ma hayna iminka. Waxaan kuri anaga haasaaba Kulmiye Udub iyo wuxuu ku socdaa baan kuri baalkii Wadani.
Beela Carmen soo dhaweynaadan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallaahi abu waxaan sheegay ma aqaan, waa yaabanahay saraxatan. Shalay markaa arkay dadkii oo hambalyahana arkayo oo aguuriyo hambalyo hambalyo la dhahayo, waxyaalahaas oo kalena waa ceeb. Xataa hadda ay filan ay dhigayaan waxyaalaha inay nin rag ay u tagaan iyo waxa waa laga fiican yahay.
Ninka ragga hadda inay u tegin, hadda halkay tegi lahaayeen markaa?
Aniga waxaaba isdhahayba marka hore oo hambalyo la dhahayo waaba isguursadeenaaba isdhahay, inay isguursadeenaaba umalaynay, laakiin waxaa ogaaday inay isqabinbo. Ay.
Ha, adigu dee romantic ma tihid markaa, waa dambaysa adigu Beelay.
Aniga waxaasoo kale romantinimo ma la dhaho buu.
Ha, ubax haddii ubax lagugu keeno airportka oo halkaa.
Asiisan waxay sharaf ku leedahay in iyada loo imaado oo la guursado, dadkooda laga doonto. Haye, marka dhaqankaanaaba la yaabanaaba haddana qofka haddana Soomaalida waxaaba la yaababa qofka u danaanahay qabiil ama wiilka isku qabiil yihiin. Haye. Ma diinta Islaamka inay runta ka hadlaan, inay muxuu ahaa ee wax runta sheegaan, ee dadka wacdigeliyaan, qabiilaaba kasoo harabo. Wiilkan qabiilkiisna waa la yaqaanaa, reer Qabri Bayax miyaa gelinka shanaad waa.
Waa reer Qabri Bayax wey, ha.
Ha.
Dhaqmankaas iyo reer Qabri Bax iyo ma yaqaaniin. Marka maxaa waaye waxaan reer magaal ma iska dhigaa? Waaba u jeedaa inuu qof herbaadiye oo yaho oo haddartaan dharka ku cusub yahay oo laga dhaadheer ya.
Ha, magaaladu ku cusub yahay waa sideedoo kale. Ha, waxaa la yidhi xariif tuulo magaalo weyn buu gaari ku jiidhaa. Anigoo kale weyn, laakiin dee waa qasbaya waxan shaqadiisii ma
Maxkamadda aan kugu daray waxaa la yidhi inan maxay toole beri weliba romantic buu inankan ahaa. Liibiya waxaa la yidhi inan ayuu jeclaaday ayaa waxaa lagu leeyahay maxay toole bilaa lacag noqotay. Lacagtii waxa uu hayay oo dhan iyadu kusoo tahriibiyeen. Markay wadanka soo gasheen oo ugu baxday baa la yidhi. Saas awgeed buu 4 sano iyo Liibiya ku jiro inanku cadaab ku ah. Marka inankan wuu soo waxa ku weligaba jacayl buu ahaa baan kuuri. Waxa weeye inantaa wuu ilaalin jiray, inaa la kursado uu ilaalin jiray, kaala arag bay ahayd baa la yidhi.
In adeere, laakiin inuu reebaadiye yahay waxaad ku garataa jaaska ma yaqaan. Jaaska isagoo jaas yaqaan maaha garan maayo. Oo anigoo kale.
Heerihii bay isku jaar yihiin, heerihii baa dee magarasa dhaantada yaqaanay, dhaantada yaqaana. Waxaa la yidhi markuu maxay toolay uu tahriibta Liibiya joogay, waxaa la hees quru ku celceli jiray baa la yidhi, isagaa de maaragtay ilaalin jiray kuwa Liibiyaanka.
Cayaarta geelka, cayaarta geelka oo
Taasuba waxaa la qaadi jiray baa la yidhi. Marka heerkii bay isku dhow yihiin inan kaloo dee waxaa ku leeyahay halkaasuu jaaska, laakiin waxaa lagu leeyahay inanka romantic inan baa waxaa la jiciira ku dhejisay oo lacagta ka qaadatay.
Wallaahi naagahan ayakaa waasheenay. Naagahan dooq xun iyo waxayba yaqaaniin ma sheegi karo wallaahi.
Maye, imika maalin maalmo dhow.
Yarkaana hadduu xaas qabi lahay ma u maleeyahay inuu xaas qabo? Hadduu xaas qabi lahaani waxyaalahan oo kale ma adkaysa lahayn, mana ka yeeli lahayn.
Ha. Waay, waan maalin dhaweyd waxaan ku lahaa waar Bislow heesahan inaga soo sax, heesahan xataa uu isku soo duubo TikTok cid isku duubtaa ma jiraan. Weliga ma maqal wuxuu isku duubaya, waxaasuu isku duubaa Michael Jackson iyo wax soo daawo baan ku uriyo baaf dheer iyo balaayo soo dhegeyso dabadeetana jaas.
Waxaaba la Yaababo qiyaamankii la dhahay ma gafo waay. Dadka reerihiisa aan kasoo karaanay leeyihiin waa jid waaq. Dad kale ma noogu jiro meesha TikToka. Jid waaq waay Cabdulaahi noo dhaaf inanka ya.
Jid waa dad wanaagsan, laakiin waa dadka Soomaalida Dad ugu wanaagsan wey.
Waa dad fiican, haa. Xataa waxaa fiican dadka celihiis xataa ugu dhow inay celiyaan.
Ha, weliba isagu weliba reer dadkooga xaafadooda waa dad culimo ah. Waa weliba ninka waa sufi buu ahaan jiray qolooyinkan meelaha siyaarada iyo xadrooyinka ka durbaanka garaaca buu ahaa. Shaqadan shaqadiisii maaha.
Maba ahan jidwaaq waxyaalahaas oo kale ma ku dhaqmaan ani ciyaalkayga ah, ma fahmino. Laakiin waaba la yaabanahay badan.
Waad yaabtay waay muudii gal haddaba. Shaashadda inoo garaaca, waan idin siinayaa dhammaantiin, waad nafisaysaan. Shaashadda inoo garaaca. Jis ha waxa weeye waxaa la dhahay xariif tuulo magaalo weyn buu gaadhay ku jeedaa. Shaqa aan shaqadeeni ahayn baad Bislow gashay, iyadoo markii horeba laynagu haystay jaaska garan maayo nimankaas, ayaad iminkana ubaxyadii meydka inoo soo gurtay. Xalay ubaxyadii meydku keenay kii caddaa. Dadku markay dhintaan baa ubaxyadaa laisku geeyaa. Subxaanaka yaa cadiib. Jaas xumo iyo ubaxyadii meydka labadaa waa way badbaadina gelisay. Fardu, subax wanaagsan.
Maxkamadda waa subax wanaagsan. Waan salaamayaa dhammaan. Waxaan rajeynayaa fikirkeeda inay daayo. Meeshaan nafisaa loo soo galay, kiniiniyaa la qaataa walaal. Marka islaan walboo nafisaysa aniga kow ka ahay walaalaal iska dhegeysta. Horta maxkamadow haddaa xasuusatid, inkastoo inaan asaga ku bilaabo aan jeclaay labadan hablood oo islaamaha ah oo argagixisooyinka inay balaayo soo wadaan markan kuu sheegaayo oo sabuuradii mayga liigu haysta beenaad moodeen. Tanna waa mid maaragta bilaaw idii ah. Balsaan aan usoo laabto ayaga baarkiirka aan dhigto, waayo xalanku cibaadaysta qolka yaraayo GB-ga hayaan kasoo furtayo xalan waan seexday. Horta ninka waa nin diyuusa, akhlaaqna lahayn, qabiilna ma matalo. Xaqiiqda maanta meeshuu kasoo jeedo iyo wuxuu yahay shuqul kuma lihi, mana matali kari, laakiin waa diyuus akhlaaqdii ka dhuntay una baahan in maaragtay weerar lagu qaado, lana riboodo, in Ilaahay naga qabtana uu yahay.
Argagixisadu waa single motherka dee, soo ma?
Single motherka waa adi gabar sharaf leh ama gabar isay walaahiyo waxaan ku dhaqmaysa keen. Waa argagixisooyinka kuwa mayga haysta fiiri, waa argagixisooyinka kuwa maaragta diinta uu gafaayo oo afar Ilaahay uma banaynin afar ma awoodaa dhahay, waa argagixisooyinka. Marka argagixisa inay balaayo tahay maxkamadu horaan kuugu sheegay. Waa yar tahay, dhowr iyo labaatanay jirtaa. Islaamaha 40-ka dhaafeena waxaa lagu leeyahay dhowr iyo labaatanay jiraa, dhowr iyo labaatan kiinba oo dhowr iyo labaatan kiinba.
Shalay mar allaale markay maxkamadu lifekaas ay soo wada galeen, gabadhan ay soo degatay, tii kalena soo degatay, ummadaha dhiigga lahaayoo dhan waa qaracmeen. Iidaa ka mid ah waxay tiri waa seexalaah ma tagna waa ihaaya. Dee ani waa sugaya walaal macaan, dadka meediyaha iskaga cusub. Awalan ma aaminsani maanta Iidle inuu caafimaad, Brisle inuu caafimaad qabo. Salmo iyo maaragta fartane wadadii la saaran yahaa weyga. Wiilka Soomaaliyeed walaalaal qabiila ku matelina, qabiilkiisaana soo qaadinina. Wiilkaas magafa wax kusoo gaaray. Dadaa aaminsan balaayada TikTok ka socotay Cabdulaahi iyo Daahir Cali soo abadan. Wiilkan caafimaadkiisa tamaam ma ahan, waayo asagaa hooyaa dhashay, gabaraa la dhalatay, diinta wax waa ka fahansanya. Maanta hablaha hadday nolosha ka dhaceen, ay argagixisan yihiin, ay isbahdileen, ay nolosha ku ureen, ay maanta hooynimo matelin, ay dumarnimo matelin, maanta waxay ahayd inuu asaga dhaho saa idiima haboono. Waayo dumarka waa wada ogsoonaa, maxkamado waa xoolo, xoolo meesha ish loo dhaho ayay aanaa fidno walbana wax argagixiso ayaa keento. Maadaama guurkii shala kusoo fashilmeen, ay hooyooyin yihiin, ay cadaawad iyo ciil iyo cuqdad qabaan, maanta wiilkan walaalkeena wuxuu ahaay hablahaynoona sidaan u galin oo asagoo ka ronaado, laakiin asagaaba xanuunsanba. Hadduu idiin fiyoow yahay walaalayaal, idinkee idin taalaa. Aniga walaal macaan waxaan kasoo jeedaa meelaan ogahay qabiil ciidan maxkamadiis ay ka ilaali kaamirada, cidaan qabiilka taageeraya ma lahan, mana aaminsana shaqsi xun in qabiiloo dhan loo magacaabo. Ninkan ma matala qabiilkiisa, waana diyuus nolosha ka dhacay. Ilaahayna subxaana watacaala hanaga qabta. Xaa loo habaara, xaa loo lee balaa balaa.
War Khatre is haysteen be, Khatre aan weydiin doonaa aniyo Khatre iyo Besle waa ilmaadeera, maxaa isku diray tolow shalay iyadoo baan arkay, maxaa ka dhexeeyay? Iyadana waan weydiin doonaa, Khatre waan soo qaban doonaa, ku soco.
Soo qaba, soo qaba, weydii. Marka maxkamadda labadan hablood markaa maygu qaadanaye waxaa layidhaha islaanaa tahay, gabdhaha kaa yarar ka leexantay igiri waa islaamiga waaweyne. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hilibkaani booba 100-kan kiileyna arkeen, maxkamadda waxay dhahay islaan weynaa taa. Marka labadan hablood waa laba habloodoo iibalaa noloshana ka dhacay, mana nama matalaan, dumarnimona nalama sheega karaan. Fideoyadan weligooda u aalayaan, ilmahay hooyo u yihiinaa ba'een, waalidkii dhalaa bacay. Hadda midaa fartal dhahay waalidkeeda la joogtaa. Walaal aan waalid ku xadgudbin maa, walaalna ku xadgudbi maa. Waayo maxkamadda waxaan aaminsanahay qofka hadday fidno noqoto, musiibo noqoto, waalidna celimo karo, walaalna celimo karo, inuu Ilaahay celshaa maahane.
Dee dadka waaweyni ma iyaga inay caqligooga isku celiyaan weeye, waa naagahan waa afarta jiree.
Afarta jiro naagahan waay, waalidkood aa walaalahood aa waa laleeyaa la maqlaa. Ninka naagta inta ka qaylinaysaba walaal lama dhalin waa laleeya, walaala weela dhashtee, laakiin walaalaha yaa maqlaayo. Fiyuusaa ka galay, war waxaan ha u malaynina run hababab. Hadda tusaale mid walba waxay kugu soo qaaday dagaalka wixii ka dhacay. Mid walba waxay ku leedahay Muqdisho maxaa ka socda, mid walba waxay ku leedahay Somaliland maxaa ka socda. War Somaliland iyo dagaalkii Soomaaliya ka jiro iyo labadan islaamood oo nolosha ku gaboobay oo istubidiinta ma isku matalaysiin? Waa laba islaamood oo u baahan ilmaha hadda soo koraya in laga qabto. Dagaalkaas wadanka weligooda qabiil laisku dhameynaayo walaalayaal, laakiin maanta inaa marmarsii ka dhigtaan wadankaa laisku soo duubaa meedadkii kuwaas lama arka miya, fanaaniin lama arka miya? Fanaanka waa fanaan isi soo cadeeyo fanaana aha yiri, laakiin gabdhahan waxay dhaheen ninaan rabnaa, hal ninaan isku dagaaloonaa, ninkana ma rabo, waa fuse. Marka waa ku taageeraynaa miya? War argagixiso tan u danaaninayso difaacaysana waa argagixiso kale.
Bisle kan oo kale u noqonaya, Bisle hadduu sidan kusii socdo ninkan oo kale u noqonaya, biyogelin buu bilaabaya.
Wallahi maxkamadda bislaalaha naga qabto, Ilaahay Rabbiga raxmaanka bislaalaha naga qabtaa leeyahay. Waa diyuus akhlaaq lahayn, mana matala rag Soomaaliyeed, qabiilna warkiisaba iska daayaba. Ninkaas nin xanuunsan waaye, magafa wax kusoo yeelay, maskaxdiisa tamaam ma ahan. Marka Allah naga qabto, yaa la habaarna lele, waa la habaara, Allah naga qabto. Haddee siday hadda ku socdaan ee fidno sii wadaane, hoostooda waxaan la filanayna Allah ka dhaliyo maxkamadda, wax la daawo kar maahane.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War Cabdiraxmaan waa layga soo horreeya u malaynaa, waa ku salaamay.
24 waa ku salaamay ugaas, salaamula.
Salaamniyo walaalo, waa kaa qaaday. Horta walaalkeen annaga hal fartiinaan u diraynaa. Haddaan raggan nahay, dumarka waxaan u jeednaa inay dareemayaan in wixii la normalize gareeyo camal oo labadii la guursanayay. Horta hal midaan u diraynaa, nin horta nin Ilaahay ka cabso, gabdhahaada asturo aan leenahay, asturo annaga taas bisaan u diraynaa.
Gabdhaha Maba qabe, muxuu asturi?
Maya, gabdhaha asturo, hana taaban ilaa aa mehersatid. Labadaas qalad horta iska sax bis. Inta soo hartay waxaan leeyahay aniga horta ninkan libaax waaye, Haddii maanta laba gabdhood uu Soomaaliya ka guursa lahaa, asagoo xaq u leh, asagoo dhaqanaya, waxaa la dhihi lahaa gabdhihii yar yaraa ku faa'iidaysana. Laba gabdhood oo qurxun oo established ah oo ninkan uu bannaankaas dhigtay aynu ku heshiiyeen inuu guursado, inuu guursan rabo, inuu jecel yahay, uu noo sheega annaga. Ma fahanti? Kuwa aan isqabin aa maslaxa iskula dhegdhego, wax ka hadlaaya male. Nin guur ka hadlaaya, laba gabdhood diyaarsaday, aasaas loo xagxagana. Waxaanu leenahay ninkaas nin libaaxa waaye. Niyahow, halahaas iska sax, qaabka diinta iska sax. Labadan gabdhood inaa guursatidaa rabtaa, maantaa bilowda ilaa maanta inaa jeceshahay inaa guursataa, inaa guursanaysidaa noo sheegtay. Ma fahantay? Annagana sidaasaan aaminsannahay. Qaladaadkaas yar yaraa gashay, mana yara, waa waaweyn yahay. Iska sax, gabdhahaada asturo, meherso, guurso. Laba gabdhood oo established ah haddaaba keentay inaa guursatid, nin raga aa tahay, nin raga waaye ninkaan. Nin raggii oo halka gabar qabay aa midii kale la dhuudhuumanaayo oo meelahaas luqluuqyada gelaayo. Nin laba gabdhood oo Yurub joogo inuu guursado rabo, ilaa from the beginningki ilaa dhammaadkiina waa idin guursana, waa idin jeclahay ku hayo, ayagiina ay ku qanacsan yihiin. Wax yaroo iska dhacaa in maanta oo dhan la rifto waa qaldan yihiin dadkan. Annaga waa ku taageersannaha, waa ku taageeri. Halaas daa iska saxdidna, anaaba libaax ugu horreeya u tuuraayaba hadduu halahaas iska soco. Waa ka baxay.
Haa, bisle horta waa nin rageed wey. Dumarkii dhigihi jiray Faarax waa mijabasto, Faarax caloolkuus, gabdhahan ilaan show jacayl unbaa hayeba. Waxaan jacayl bay noo caayayeen. Waa kuwa gabdhihii labalabay usoo baxeen bay imika iska ogoliin. Lama guursan karo, wixii oo dhan buu naga jebiyey ninkan, waa geesi. Subxaanaka yaa cadiim, aad iyo aad. Waar sii daa, Guhadow.
Aniga hal mar hees muu daaraa?
Haa.
Khaylidhaan waa wareeg, calankii Dumarland wuu dhacay.
Wuu dhacay.